Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena. Waxyaabaha aynu qeybtaani ku dul istaagi doono idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo gaargaar ah ka wadaa dalka Turkiga. Waxa aynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal faylal waaweyn iyo qodobo muhiim ah oo uu galabtay la hortegay madaxweynaha dalka Turkiga kadib kulan gaar ah oo saacadihii lasoo dhaafay ay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale daawadayaal, waxaaynu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu eedeeyo in uu dhabarjabin weyn ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan mas-uuliyiin kala duwan waxa uu soo dirayaa Soomaaliya si ay arrinta u qaboojiyaan, sidoo kalena xaaladda si caadi ah looga dhigo. Barnaamij wareedkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dalka Jabuuti oo saacadihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxyaabaha kale aynu daawadayaal diiradda ku saari doona qeybtan waxaa ka mid noqon doona howlgallo culus oo ciidanka xoogga dalka ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen gobolka Galgaduud. Waxa aynu idiin soo gudbin doonaa howlgallo cirka iyo dhulka ah oo lagu burburiyey fariisimo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaynu daawadayaal ku jeexjeexi doonaa qeybtan. Balse daawada, intaynaan u gudagelin muuqaalkan like saar, sidoo kalena kusoo biir barteena YouTube-ka ee Wargooba TV adigoo subscribe saaranaya, sidoo kalena la soconaya wararka iyo waxyaabaha aynu halkani ku baahino. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Aynu toos u gudagalna barnaamijka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo waaweyn oo uu ka waday dalka Turkiga, isagoo la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobo muhiim ah waxa uu la tegay dalkaasi Turkiga, isagoo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi hordhigay faylal waaweyn iyo qodobo xasaasi ah oo ay ugu horeeyaan arrimaha difaaca badda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gaargaar ah la yeeshay mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa waxa uu hordhigay mas-uuliyiinta dalka Turkiga inay si toos ah u fuliyaan heshiiska difaaca ee dhowaan la kala seexday. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare ay ka mid yihiin wasiiro, taliyayaal ciidan iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka qaranka dalkaasi Turkiga. Kulanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ahay kulan xiise gaar ah leh, sidoo kalena oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka lahay hadafyo dhowr ah iyo weliba in dowladda dalka Turkiga ay qaado tallaabooyin muuqda oo ku aadan heshiiskii difaaca ee dhowaan ay kala seexdeen labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu hordhigay faylal waaweyn iyo sidoo kale qodobo muhiim ah oo xasaasi ah, kuwaasi oo ku aadan in dowladda dalka Turkiga ay qaadato tallaabadeeda iyo sidoo kale doorkeeda ku aadan difaaca badda Soomaaliya, maadaama badda Soomaaliya ay si toos ah usoo hunguriyeysay xabashada dalka Itoobiya. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la hortegay Rajab Tayyip Erdogan qodobo muhiim ah oo ay ugu horeeyaan in uu qaado dalka Turkiga tallaabo muuqata oo ku aadan difaaca badda Soomaaliya. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kulanka oo ka dhacay magaalada Antalya ee dalkaasi Turkiga ayaa ahay daawadayaal mid ka duwan kulamadii hore uu la yeeshay mas-uuliyiinta dalkaasi Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kulankii galabtay uu lahay xiise gaar ah iyo sidoo kale muhiimad gaar ah uu ka doonayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Antaliya ayay isugu tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda dalka Turkiga iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo iyaguna ka socday dhankaas iyo Turkiga, waxaana dhammaan madaxda halkaasi ku kulmay oo ahaay heerkooda kuwa uu sarreeyo ay isla gaareen go'aamo muhiim ah oo ku aadan difaaca badda Soomaaliya iyo dowladda dalka Turkiga inay qaado tallaabooyin waaweyn oo ay ku difaacayso badda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya qorshihii ugu adkaay ee uu doonayo inuu dhabarka kaga jebiyo xabashida dalka Itoobiya ayaa haatan waxa uu wadaa kulamo diblomaasiyadeed oo dhammaan ku marayo wadamada saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa haatan ah dalka ugu cadcad, sidoo kalena heshiiska muhiimka ah la galay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadan inuu difaaco biyaha Soomaaliya, maadaama haatan biyaha Soomaaliya ay u biratumanayaan shirkado waaweyn iyo sidoo kale wadamo oo ay ka mid yihiin amase ugu horeyso xabashida dalka Itoobiya. Heshiiskii dhowaan ay wada galeen Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ahaayey mid soconaya 10 sano, kaasi oo dowladda dalka Turkiga ay difaaci doonto amase ay qaadan doonto difaaca biyaha Soomaaliya.
Iyadoo sidoo kalena ka hortegi doonta xabashida dalka Itoobiya waa haddii ay isku daydo in ay kusoo xadgudubto biyaha Soomaaliya amase ay soo farageliso qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada cadaadis uu saarayo mas-uuliyiinta dalkaasi Turkiga ugu horeeyay Rajab Tayyip Erdogan, waxa uuna ka codsaday in uu qaado tallaabooyin waaweyn oo ku aadan heshiiskii difaaca ee dhowaan ay kala sixideen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in loo tababaro ciidankii ugu badnaay oo biyaha Soomaaliya difaacaya, iyo sidoo kale in dowladda dalka Turkiga ay si toos ah ciidankeeda iyo weliba maraakiibteeda dagaalka ay usoo dhoobaan biyaha Soomaaliya si loola dagaalamo xabashida dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dooneynin in heshiiska uu ku yimaado cagajiid iyo sidoo kale caajis ka yimaada dhanka iyo Turkiga, waxaana taa beddelkeeda uu dalbaday in la qaado tallaabo muhiim ah oo muuqata oo ku aadan difaaca badda Soomaaliya. Si weliba daawadayaal, arrimahan oo dhan ayaa ah kuwo ku gadaaman difaaca badda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay la gasho xabashida Itoobiya oo haatan u muuqato in ay ku hungowday qabsashada biyaha Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay haatan heshay garab weyn oo ah mid taageero u noqon kara amase mid ay hiil iyo hoo ay ka heli doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Dalka Turkiga oo ah dal islaam ah, sidoo kalena leh quwad weyn oo caalamkao dhan si weyn looga aqoonsan yahay, ayaa haatan mid shafka u garaacday inuu difaaci doono badda Soomaaliya, sidoo kalena sidaasi ay ku guuldareysatay xabashida dalka Itoobiya oo meel ay ciirsatala. Si weliba daawadayaal, arrimahan ayaa ah kuwa taagan, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa kusoo kordhaya qodobo xasaasi ah iyo sidoo kale waxyaabo waaweyn oo iska bedelaya heshiisyadii la kala galay. Isla arrimaha badda ayaynu daawadayaal weli ku guda jirnaaye, dowladda dalka Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo markaani ceeb dhexda ka dabaalanaya, sidoo kalena la ogaaday inuu yahay ninka dhabarjebinta ku sameeya dowladda Soomaaliya, ayaa Muqdisho waxa uu soo diray mas-uuliyiin sarsare oo isaga ka socda, kuwaasi oo doonaya in ay qaboojiyaan xiisadda kasoo dhex xusbuunaatay labada dhinac. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu fahmay khiyaanada iyo dhabarjebinta oo wada Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba in uu mas-uul ka ahay heshiiskii ay galeen Abiy Axmed iyo weliba Muuse Biixi Cabdi, ayaa haatan Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu doonayaa inuu hoos u dhigo xasaasiyadda iyo sidoo kale xiisadda ka dhalan karta kulankaasi iyo weliba mas-uuliyaddaasi ku aadan ka shaqaynta in badda Soomaaliya loo gacan geliyo xabashida dalka Itoobiya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haatan arrintaasi waxay ku noqotay barmadow, maadaama la ogaaday inuu ahaay mas-uulkii ugu weynaay ee garwadeenka ka ahay heshiiskii ay gaareen labada dhinac. Si weliba daawadayaal, mas-uuliyiinta ka socday dalka Jabuuti ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta ee dalkaasi Jabuuti, balse sida la aaminsan yahay waxaa lagu soo hoos qariyey amase ku hoos lamaanaay mas-uuliyiin ka socda sirdoonka Jabuuti iyo sidoo kale xubno u dhowdhow madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Waxaana la ogaaday in wasiirka arrimaha diinta ee Jabuuti ay soo gaaray Muqdisho oo ahay socdaalkiisu mid maqaarsaar ah, sidoo kalena ay ku hoos dahaaran yihiin mas-uuliyiin sarsare oo xogo muhiim ah ka qaadaya dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ah kuwa hoos u dhigaya arrintan iyo weliba in aan lasii baarbaarin amase aan bannaanka si toos ah loo keenin. Waxaana arrinkan ka dambeeya madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haatan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa kusoo dhoweeyey Muqdisho, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo la lahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si weliba daawadayaal, waxaa la filayaa in mas-uuliyiintani ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana waxyaabaha diiradda lagu saaraya ka mid ah in xaaladda caadi lagu soo celiyo, sidoo kalena la muujiyo walaalnimadii ka dhexaysa Jabuuti iyo Soomaaliya, taasi oo la aaminsan yahay in madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dhigay mid baaba'day amase mid gebi ahaanba burburtay walaalnimadaas iyo xiriirkaasi wanaagsanay, maadaama uu la soo saftay xabashida dalka Itoobiya. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aanu eegno qodobkeena ugu dambeeyana, ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo waaweyn ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Ciidanka ayaa burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Cali Yabaal, waxaana la sheegay in ay baabi'iyeen fariisimahaasi iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi muhiimka ah. Deegaanada howlgalladu ay sida gaarka uga dhaceen ayaa waxa ay dhacaan dhammaantooda amase ay hoos yimaadaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Deegaanka lagu magacaabo Cali Yabaal ayaa ahaa deegaan muhiim u ahay Al-Shabaab, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka xooggiisa uu haatan ka socdo dhulka hawdka ah oo dhammaanba oo gebi ahaanba deegaanka waa layskala baxay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.